Salaan ka bacdi, hadalkaygu wuxuu daaran yahay gobolka Sanaag oo beryahan dambe ay hadalle ka jiraan iyo hanjabaado la isweydaarsanayo oo beelo dega gobolka Sanaag ay isweydaarsanayaan. Hadalkaasina oo hadalla runtii xaqiiqatan dadka maskaxdooda dadka dhibay oo maqalkiisu aanu wanaagsanayn oo hadallo aan wanaagsanayn ah. Dagaal hortii waa hadal. Maangaabku marka uu hanjabo ee uu ku hanjabo dagaal iyo waxyaale aan wanaagsanayn, waxay dhalisaa dhibaatooyin aad u waaweyn. Gobolkuna waa gobol taariikhi ah oo la wada degan yahay, oo haddii aanay Soomaali wada deganayn wax yari ay ka maqan yihiin. Dee gobolka waad garanaysaan, gobolka awowayaasha ayaa la yidhaahdaa. Gobolka awowayaasha waxaa loo yidhina waa meesha ay Soomaalidu ka soo farcantay oo nin walbii uu cid kaga tegi oo ay degan yihiin. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Balaadil Bunt iyo taariikhihiisa, dhulka uduga in la odhan jiray, Maakhir Coast, oo taariikhahaasi ay taariikha 2000 ilaa 3000 iyo wixii ka sarreeyaba qaybay yidhaahdaan xilligii faraacinada. Boqorada inagu Araweelo u naqaan, Carabtuna ama Masaariduna ay u yaqaaneen Xabashuush, waxa ay xukumaysay 5000 iyo wixii ka horreeyey. Masaariduna waxay yidhaahdaan inta taariikhyahankoodu Araweelo inay ahayd naag Soomaaliyada oo xukuntay intaa ilaa Geeska Afrika ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Afrikada ay Masar iyo Suudaan iyo ay ka mid yihiin ayay xukunkeedu gaadhay, oo taariikh aad u dheer bay lahayd. Dadkaa markaa degi jirayna ilaa iyo xilligaa maanta aynu joogno ay degaan oo ay sii joogaan, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood ama dulmiga Soomaalida dhexdooda yaallaa in uu nin walbi naftiisa keliya intuu ammaano iyo reerkiisa uu ka tago dadka kale ee degaanka, hadday dheef noqoto iyo hadday wax kaleba noqoto. Dee maanta aaladahan ayaa wax badan inoo sahlay in la gaadhsiiyo qofku uu hadalkiisa iyo codkiisa meelo fog gaadhsiiyo. Waxba ma doonayo inaan hadalka sii wado. Waxaan doonayaa gabay aan soo qaatay oo mawduucan ku saabsan, oo xaqiiqatan ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa, taariikhyahanka ahaa, ee aqoon-yahanka ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Aadan Afqallooc gabay uu tiriyey oo aad iyo aad u qiimo badan, oo gabaygaasi waa gabay meelo badan taabanaya taariikhda ay leedahay gobol uu leeyahay gobolka Sanaag, dadka degaanka ah, nicmooyinka iyo khayraadka Ilaahay ku manaystay. Waana gabayga waxaan usoo qaadanayaa waa gabayga keliya oo aan is idhi gabay qabiil keliya ka hadlay oo qabiil keliya siiyey dhulka ma ahe, waa gabay taabtay qabaa'ilka dega gobolka Sanaag iyo weliba sidii loogu kala horreeyey ayuu kala horraysiinayaa. Marka gabayga ayaan doonayaa inaan isdul taago. Waa gabay runtii xaqiiqatan dhaxal ah oo ah in Soomaalidu ay barato, weliba dadku ay doonaya inay aqoon iyo abtirsiinyo iyo maxaan ku idhaahdayey taariikh doonaya inay bartaan, gabayadan oo kale inay bartaan. Marka wuxuu ku bilaabayaa, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Taariikhdu waa inoo musbaax maanka caawima ee adoo malagudayaad yaqiin marar ku gaadhaa." Taariikhdu waa inoo musbaax, waa nuurkaa wax ifiye ee wax lagu kala garto. Adoo marar gudayaad yaqiin marar ku gaadhaaye, makaankaaga waa inaad taqaan meeshaad degan tahay. Makaankaaga waa inaad taqaan meelba waxa yaal. Makaankaaga waa inaad taqaan meelba waxa yaale. Dalka waxa ugu mudan Ceerigaab uguna muuqdheer. Waa Maakhir koostii la degay maraan la koobayn, jamhuuriyaddu meel shaabahda iyo male metaalkeede. Madxafkii dadkii hore dhigiyo madhixi baa yaal. Madxafkii dadkii hore dhigiyo madhixi baa yaal. Maalihiyo taalooyinkaad aqal la moodaaye. Meelihii kinsiga lagu qarshay bay maangadoo tahay. Muuqooda qaar baa ahraam lagu maleeyaa. Waxa weeye taariikha gobolka Sanaag ah oo taalooyin dadkii hore la yidhaahdo waa qubuurahoodii iyo waxyaalo ay ku aaseen oo taariikha lagu yaqaano reer Ceerigaabo ama reer Sanaag ay yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay ahraamta Masar ayay isku egyihiin oo waa dhul taariikha. Arraweelo meeshay degtiyo muluga geelweyte iyo waxa manaasiir ku jira mawdkii la haleeyey. Marka markuu ka hadlay taariikhdii intaa uu ka hadlay ayuu haddana wuxuu ka hadlayaa dadkii degi jiray. Marka wuxuu leeyahay Madigaan qusuurtay dhisteen waa macruuf weliye. Madigaan waa reero dira oo beelaha direed ka mid ah oo maanta aan cidina ka joogin gobolka Sanaage, Hargeysa iyo wixii ka galbeeda ayaa laga helaa. Weliba waxay u badan yihiin Jigjiga, Harar iyo Diridaba iyo meelaha Gabiley iyo intaana way degaan. Marka wuxuu leeyahay Madigaan qusuurtay dhisteen waa macruuf weliye, maquure iyo godqorana ninkii marayba yaabaa. Maaraweyn Cabbaas Muuse iyo nimanka reer Marar, nimankii mar dhexe talin jiray, waa niman suraa nimanka uu ka hadlayo, nimankii mar dhexe talin jiray ee maylinka afaystay Magaadle iyo reer Miisanla midhadh ka jooga. Reer Miisanlena waa niman suraa oo dira, Muusayaalna waa niman dira oo sura ah. Magaadle iyo Miisanla midhadh ka jooga, Magaadlena waa niman dira. Magaadle waxaan arkay Cali Waran Cadde oo nin roog caddaa ah oo runtii xaqiiqatan wax badan siyaasadda ka soo shaqeeyey, isagoo maalin niman odayaalo abagadhayaalo la hadlaya ayuu wuxuu yidhi haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay laba bahood baanu nahay. Bah waxa dhalay buu yidhi Xabuusha oo Xabashiyada, bahna waxa dhalay buu yidhi Magaado oo Oromo ah. Waa wax aad iyo aad looga xumaadaa in ninkaas oo kale uu reero dira weliba dalkan dadkii loogu yimi ah inuu sidaa u hadlo. Xaajaf Qallooc isku reer yihiin oo nin Habar Yoonisa ah ayaa gabaygan ku gabiyayoo leh nimankii mar dhexe talin jiray ee maylinka afaystay Magaadle iyo reer Miisanla midhadh ka jooga. Maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysnayde iyadaa magaalo u ahayd Maakhiroo idil. Maydh iyo magaalooyin la midoo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo meelaha la mid ee xeebta ahi dhowr kun oo sano way ka badan yihiin intay samaysnaayeen. Waxaan arkayay maalin dhoweyd hadallada waxyaalaha igu kalifay waxaa ka mid ah, maalin dhoweyd waxaan arkayay nin isaguna oday oo yidhi 95 baan jiraa oo yidhi Warsangeli baan ahay. Wuxuu ka hadlayey taariikhda gobolku leeyahay. Kabacdina wuxuu sheegay in Daarood ay yimaadeen dhulka, meeshay yimaadeen ay halkaa tahay. Wuxuuna sheegay Ceelaayo iyo Laasqoray inay jireen. Wuxuu sheegay inay degdeganaayeen, laakiin dadkii deganaa muu sheegin. Iyaduna waa wax laga xumaadaa. Wuxuu yidhi Maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysnayd iyadaa magaalo u ahayd Maakhir oo idil. Maakhir dee maanta reer baa la baxay oo aad aragteen, laakiin taariikhda ee dhowr kun oo sano la odhan jiray Maakhir baa dalka la odhan jiray, gobolkaad Maakhir baa la odhan jiray. Markuu intaa ka hadlay beelihii degaji weli wuu wadaay, wuxuu yidhi muftaaxii karaamada kuwii midigta loo saaray muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii Daarood. Maqbarka Ciise waa Ciise Madoobe, maqbarka Ciise iyana reer dira, maqbarka Ciise Ceeleeye waa kaa masaarka lehe. Shiikh Samire marinkii Dibgax buu meel ku leeyahay. Madoobiyo Garuuraa lahaa madaxa Ceeldheere, Jiidali maqaamkii Subeer baa u muusina. Odayaashii Soomaalida ay ka soo farcameen iyo dhulka ay ku aasan yihiin buu markaa tilmaamaya inay dhulka ku aasan yihiin. Wuxuu yidhi dhammaan meeshan ay degi jireen magaca Soomaal, gobolka Sanaag ayay degi jireen, dhammaan meeshan ay degi jireen magaca Soomaale, waxna waa madheen, Waxna waa madheen, qaarna waa kii muhaajiray. In yar oo markii soo hadhay bahaata maamula. Wuxuu ka sheekaynayaa markaa quruxda gobolka uu leeyahay iyo khayraadka ku jira. Gabaygu waa dheer yahay. Mandarkiyo kamaalkaad Lubnaan ugu malaysaa buu leeyahay. Waa gobolka Sanaag. Manaakh waxay ka tahay, manaakh iyo hawaba waxay ka tahay Mawsilka Ciraaq. Magaalada Mawsil la yidhaahdo Ciraaq bay ugu egtay. Kolkaad madaxa Suradee tagto, Surad meesha la yidhaahdo waa meesha ugu dheer ee ugu taagan gobolka Sanaag, waa meeshay beesha Surre ka yimaadeen ama degi jireen. Kolkaad madaxa Suradee tagto iyo meesha ugu taagan badda waxa maraya oo dhan baa kuu muraayada, badda oo dhan waxa maraya ayaad arkaysaa. Sayid Maxamed meeshuu dhisaan maankuu doorsamine, madfaca laga ridaa wuxuu tagaa kuban masaafood. Militarigu meel uu dego oo muhiima weeyaan, militarigu meel uu dego muhiima weeyaan ayuu leeyihi. Gabaygaasi aad buu dheeryahay. Wuxuu ka sheekaynayaa shimbiraha mukhtalif kawci ah ee midaba, shimbiraha mukhtalif kawci midaba hees qaado ee midabka kala goonida ah, ee midabka kala goonida ah ayuu ka sheekaynaya. Dhirtii buu ka sheekaynaya. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabaynayaa ama uu odhanayaa nafta adiga iyo naftaadaa murma oo aan doonin meel kale. Marka gabaygan wuxuu qaaday, Ilaahay ha u naxariistee, 68-kii, isagoo Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaaraha uu yahay Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal, labadaba Ilahay u naxariisto. Wuxuu soo booqday gobolka Ceerigaabo. Gabaygan uu ku soo dhaweynayaa khayraadkan iyo istiraatiijiyadan iyo inay meeshu mudan tahay. Markuu ka sheekeeyey wuxuu kusoo gebagabaynayaa waxyaalahay ku mudan tahay uu ka sheekeynayaa. Wuxuu leeyahay moxorka iyo maydiga iyo dhirta qaaliga ah, geedka maqaarirka la yidhaahdo ee abeesada lagu dilo ama abeesadu ay ka baqdo, mararka iyo dhosoqa iyo dhirta uu ka sheekaynayo aadka u fara badan ee uu ka sheekaynayo. Kabacdina wuxuu leeyahay meeshani madaarna ma leh, airport ma leh, oo wax allaale wax banki ma leh, waxba ma leh. Aniguna waxaan leeyahay dhulka istiraatiijiga ah ee taariikhiga ah ee Soomaali oo dhan wada degi jireen, ee Soomaali ay ka soo wada jeedo, ee la wada dego, hadday dadka qaarkood sheegtaan oo ay yidhaahdaan laba beelood oo beesha Daarood iyo beesha Isaaq baa dega, dee waa wax nasiib darro ah. Taasi waxay dhalaysaa in weligeed muran iyo dhibaato iyo dagaal lagu jiraa, oo dadka xaqiisa in la doorsiiyo, dadka loo diido xaqooda iyo waxay leeyihiin ma aha. Magac bay ku leeyihiin, taariikh bay ku leeyihiin, dubteeda iyo dheefteeday dadka meesha degan la wadaagaan. Ha la joojiyo, dadka caqliga leh ha joojiyaan arrimaha, oo dalkan martibaad ku tihiin iyo maxaan ku idhaahdaa khad baanu kala marsanaynaa oo laba beelood baan meesha ku degnaa, arrin layda ka yeelayo maaha. Beelo fara badan baa dega. Beelaha Direedoo dega waxaa ka mid ah Gurgure oo aanan sheegin ayaa dega gobolka Sanaag. Waxay keenaysaa in lays urursado oo maxaan ku idhaahdaa arrimaha laga jawaabo ayay keenaysaa, haddii aan laga waantoomin dadkan haldoorka sheeganaya, siyaasiyiinta sheeganaya, madaxda sheeganaya waxay leeyihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa beesha aan ka soo jeedo ee beelaha Direed ee gobolka Sanaag dega, waa inaad shir degdega isugu timaadaan, waa inaad midowdaan. Maxastiinna iyo maatadiinna maalin walba la isla dulmari maayo. Ma aha in mar walba iyo had iyo jeer yacni aad noqotaan in cidi ay meesha ku legdanto, ku xardanto, oo idinkuna aad ka noqotaan daawadayaal ama dadka dee u gargaara oo daalimka iyo madluumka, ka wax dulmiya iyo ka kale waa loo kala hiiliyaa, waa la kala qabtaaye, u kala qabta, ama maxastiina iyo maatadiina iyo maalkiina ka urursada. Fitnada waxaa weeye fitno soo socota, way muuqataayo, hadal baanu maqlaynaa. Beelaha Magaadle iyo Cabaas Muuse iyo Suraha kale ee dega iyo dhammaantood waxaan leenahay tashada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.